Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo ahayd maalinimo Axada. Haddaba barnaamijkeenna waxaa ka horreeyay barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Weliba barnaamijkaygii labaad oo saacado ka hor aan soo geliyey waxaad ka heli doontaan sheekooyin cajiib ah oo kasoo kordhay Xuutiyiinta iyo arrimo kale oo aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkan saddexaad waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay inay ka qaybgalayso shirka Talaadada ka furmaya Washington ee ay ka qaybgalayaan madaxda gaashaanbuurta NATO. Haddaba dowlado badan oo NATO ku jira iyo Israa'iil way isdiidan yihiin. Kulankaas sidee buu xaaladiisa ay noqon doontaa? Wixii laga qoray baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Daanta Galbeed oo caawa mar kale kacsan, Israa'iil oo sheegtay in ciidankeedii rasaas lagala hor yimid. Waa tii barnaamijkii labaad Abu Cudayda uu ku sheegayay sheekadaas uu lahaa Daanta Galbeed sheekaa kasoo socota, horeyna Israa'iil ay u sheegtay. Haddaba sheekooyinkaasi wararkii ugu dambeeyey waa idiin hayaa. Gaza wararkii ugu dambeeyena wixii soo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aanu eegi doonaa oon tafaasiil kooban ka bixin doonaa doorashada aadka loo hadalhayo ee ka dhacday waddanka Faransiiska, xisbiyada iyo sida ay kala yihiin, iyo kuwa u roon dadka muslimiinta iyo kuwa xijaabka iyo muslimka iyo soo galootigaba la dagaalsan yaa guulaystay. Haddaba in kooban ayaan idiin sharaxi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada xasaasi u ah aan horey idinkugu soo sheegay, waxaan marka hore ku hormaraynaa Faransiiska iyo wixii ka dhacay. Doorasho la yaab leh ayaa dhacaysa Faransiiska ka dhacday. Wareeggii hore qolooyinka aadka u necab Islaamka, sheegay xijaabka inay la dirirayaan, soo galootiga la dirirayaan, wax kasta la dirirayaan, oo la yidhaahdo midigta fog ayaa ku horreeyey. Way isa siiyeen doorashadii. Waxay yidhaahdeen haddii wareegga labaad laysku soo laabto mucjiso kalaa ku dhigi doontaan. Wareeggii labaadaa la qabtay. Wareeggii labaad markii la qabtay maanta qolada bidixda fog ayaa ku horumartay. Bidixda fog waa xisbiyo iyaguna tajamuca oo isku tegay, oo laakiin nimankan yamiiniyiinta ee wax kasta diidan ee mayalka adag dhankooda kale ah. Way u roon yihiin dadka soo galowga ah, diinta Islaamka iyo wax dhibaataa kuma hayaan, mowqifkooda Gaza iyo arrimahan iyo wuu ka dhow yahay. Marka qolooyinkaasaa ku hormaray oo kuraasta ugu badan qaatay ilaa hadda.
Caawa oo aan idinla hadlayo, Aljaziira intii la tiriyey oo ugu badnayd ayay ka hadlaysaa. Marka madaxweynaha hadda talada hayaa, Macron, isagu qoladee waaye? Qolooyinkan midigta fog la yidhaahdo ayuu dhankooda yahay asaga, inkastoosan gruubkaas ku jirin, laakiin asxaabtiisu ayagana waxaa lagu tiriyaa qolooyinka midigta dhowaa la yidhahdaa. Midigtooda waxoogaa isbahaysi kala waayo. Iyaga laftirkooda diinta waa necab yihiin. Meeqa jeeruu la dagaalay diinta, meeqa jeeruu masaajidda, imaamyada iyo xijaabka iyo waxa dhan la dareeray, laftirkiisu waa ogtiin. Marka laftirkiisu waa midigta, laakiin kuwii wareegga koowaad horreeyey kuwaasaa kasii xag jirsan, kuwaasaa lala yaabi lahaa. Isagoo waxbuuba xeerinayaa, inkastoo uu qolooyinka midig haddaa maqasho waa qolo xag jira waaye, cunsuriyiin ah oo necab dadka kale, soo galowga necab, waxaas waaye. Yasaari haddaa maqashana waa qolooyin iska furfuran oo wax walba iska ogol. Hadda Maraykanka oo kale, qolooyinka bidixda waa kuwa hadda talada haya, dimuquraadiga waaye, waa kuwa maaragtay dadka soo galowga ah, dadka maaragtay waxa dhan soo dhaweeya. Qolooyinkan yasaariyiinta ama bidixda waaye. Qolooyinka midigta waa Trump, jamhuuriga waaye. Jamhuuriga waa midda uu leeyahay xuduudaha waa xera, dadka waa safrina, wax soo dhoofi kara male. Marka horta saas inaa u kala fahamtaan waa midigta waa qolo xag jira, bidixduna waa xoogaa way roon yihiin, inkastoo gaaladu aysan waxba kala rooneyn, haddana saasay kala yihiin. Marka inaa fahamtaan waayo. Marka qolooyin bidixda la yidhaahdo oo guruuba oo is urursaday oo isbahaysi ah ayaa kor maray, xisaabta maba ku jirinba. Labadan midigta ah ee midna Macron u hogaamiyo madaxweynaha, midna maaragtay isbahaysigan haweeneyda hogaamiso iyo waxa kan ah ayaa layslahaa labadooda yaa qabsan doona kuraasta ugu badan. Haddaba labadoodiiba afkaa ciidda loo daray. Dadkii Faransiisku waxay ogaadeen kuwa kan hadday doortaan inay meel xun ka bixinayaan, dadka Faransiiska iska horkeenayaan. Marka sidaasaa marka waxaa lagu doortay qolooyinka midigta. Marka maxaa la kala helay? Marka hore baarlamaanka tiradiisa kuraasta waa imise? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa barnaamij aada u faahfaahsan ka sameeyey. Sidaad arkaysaan, telefishinku wuxuu tilmaamayaa kuraasta baarlamaanku waa 577, 577 kursi ayuu baarlamaanka Faransiisku ka kooban yahay. Waa tahay, Aljaziira marka way sii socotay, waxay tiri xisbigii ugu badnaa ee helay kuraasta ugu badan doorashada waa xisbiga bidixda ah, waa xisbigan idiin sheegayey. Waxay heleen 190 kursi ayay ku guuleysteen oo ay heleen. Xisbigaasu marka waa xisbi isbahaysiya oo wax dhibaato ah oo weyn aan u keenayn muslimiinta iyo dadka soo galowga ah sida la leeyahay. Aljaziira way sii wada, waxay leedahay kaalinta labaad waxaa galay xisbiga midigta dhow ah, oo macnaha asaga laftirkiisa isbahaysi waaye oo dhinaca midigta u janjeera. Waxaa hogaamiya Macron, madaxweynaha talada haya. Waxay heleen 165 kursi ayay heleen. Way sii socotay warbixinta Aljaziira, waxay kusoo dartay xisbiga midigta fog waa kuwa ugu daran ee muslimka, xijaabka, soo galootiga u hanjabay, cunsuriyiinta ah. Waxay keeneen 135 kursi ayay keeneen. Waxaa jira marka axsaab kale oo iyagu aan dhib badnayn, oo kuwaas waa kuwa waaweynka. Isbahaysi kale ayaa isaguna la yidhaahdo Jamhuuriyiinta, waxay heleen 65 ayaa ujeedaan, waa lagu soo daray. Axsaab yar yar ah oo waxaa jirta is aruursatay oo iyadana keentay 22 kursi. Marka 577dii kursi sidaasaa loo qaybsaday leedahay Jaziira. Weliba natiijadii ugu dambeysay ma aha, caawa ayay Aljaziira ka hadlaysay oo waxay lahayd inta badan codadkii la tiriyey ayaa lagu jaangooyay, laakiin qolo walba waxbaa usoo raaci karaa, macnaha shan, saddex wax waa usoo kordhi karaan, laakiin xisaabta ugu badan saasaa loo kala helay. Marka 289-a loo baahan yahay. Qolada rabta inay baarlamaanka ama awaamirteeda ka shaqaysiiso waxay u baahan tahay 289 sida la leeyahay.
Waayahay, marka meeshaas ma ujeedaa qolooyinkii midigta dhagaha laga garaacay. Mushkiladda jirtana waxay tahay labada midigta ma israaci karaan, way is necab yihiin. Kuwan midigtooda xoogaa way dhowdahay, Macron iyo waxaa kan ah kuwaas, laakiin aaday u fog yihiin, waxyaabo badan isku diidan yihiin. Marka qolooyinkan hadda 190-ka maraya kuraas ee isbahaysiga bidixda la yidhaahdo, iyagu wax walba way u roon yihiin: soo galootiga, muslimiinta, canshuuraha, waxa kan, waxaasoo dhan waa dad fahmi karaa. Yurub xataa waxaa laga jecel yahay nimankan oo niman xoogaa la qabsan karaa. Laakiin kuwa kale hadday soo galaan, awaamiirta Yurub waa ka baxaynaa, kan waxaasay bilaabi lahayn. Qoladii marka midigta fog ahayd oo wareegii hore kaalinta koowaad gashay oo hadda saddexaad gashay way qaylinayaan. Waxay leeyihiin isbahaysiga ceebta u bixiyeen, isbahaysiga ceebta wuxuu ka hor istaagay dadka Faransiiska. Waxay ula jeedaan kuwa bidixda ee hadda kor maray. Waxay ka hor istaagay wax badan, laakiin ma quusanayno, mar waa guulaysan doonaa waa ay leeyihiin. Marka alcumuum doorashadii marka hadda caawa oo aan idinla hadlayo kuraastu intaasay maraysaa. Si live ayaa Aljaziira aan idinkaga soo qaaday meesha ay wax marayaan, laakiin wax yar ayaa ku darsoomi kara hadday u badato. Inta badan waa la tiriyaa leeyahay. Sidaasaa marka loo kala helay. Qoladii cunsuriyiinta ee islaamka iyo diinta iyo xijaabka u hanjabaysay afkaa ciidda loo daray, inkastoo 135 kursi ay heleen oo kaalinta saddexaad ay galeen, laakiin dhib badan ma keeni doonaan, waa looga badan yahay baarlamaanka. Marka qeybtaas ugu horeysa marka waxaan rabay inaan bal aada idiin fahamsiiyo waxa ka dhacaya Faransiiska. Marka saasaa la kala yahay, saas u ogaada. Waxaa noo soo socdaa dagaallo ka dhacay caawa mar kale qaybo ka tirsan Daanta Galbeed. Israa'iil oo qiratay in rasaas lagala horyimid dadkii tuuryada samayn jiray, warafka tuuri jiray, waa isu soo hubayeen. Waa tii Abuu Cubayda barnaamijkaygii labaad aada u xiiso badnaa. Dadka aan daawan way daawan karaan. Xuutiga iyo wax badanaa ku jira oo aada u xiiso badan, warbixino la yaab lahaa ku jira. Marka waayahay, qodobka labaadaa marka u gudbaynaa barnaamijkeena saddexaad. Waxaanu kaga hadlaynaa maalinta Talaadada ee soo socota Washington waxaa ka furmaya shirka gaashaanbuurta NATO lagu xusayo sanad guuradeeda 75aad. Sanad guuradii 75aad ayaa la xusayaa gaashaanbuurta NATO. Marka Israa'iil waxay tiri shirkaasaan ka qaybgalaynaa, NATO kuma jirto, laakiin macallinka weynaa ka atoora ah waddankiisana waa lagu qabanayaa, marka iyadu way iska tegaysaa. Marka waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xilligan aan idinla hadlayo wuxuu u dhoofay Washington. Shirku wuxuu socon doonaa Talaadada ilaa Khamiista, Talaado, Arbaco, Khamiis, 3 maalmood soconaa. Isagu goormuu baxay? Caawo Isniin soo gelaysuu baxay, Isniinoo kasii hormaraa, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis intaas. Marka wuxuu rabaa dowladaha NATO inuu la kulmo madaxdeeda, wasiiradeeda arrimaha dibadda, uu halkaa kala hadlo oo ku saabsan inay Israa'iil taageeradeeda sii wadaan. Haddaba sheekadan waa usoo noqon doonaa faahfaahinteeda iyo sharaxaadeeda, laakiin marka hore wixii laga qoray ayaan idinla waraagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadolu waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka qayb galayso shirka NATO ee ka dhacaya Washington. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz ayaa Axadda wuxuu tagaya u ambabaxay Washington si uu uga qayb galo shirka madaxda gaashaanbuurta NATO iyo wasiirada arrimaha dibadda. Munaasabadda 75 guurada kasoo wareegatay markii la aas-aasay gaashaanbuurta NATO. Waxaana la sheegayaa in shirkaas hadda lagu qaban doono caasimadda Maraykanka ee Washington, waxaana uu furmayaa Talaadada, wuxuuna socon doonaa ilaa Khamiista. Haddaba waxaa looga hadli doonaa arrimo waaweyn dunida oo wuxuu kusoo beegmayaa shirkan dagaallo iyo dhibaatooyin badan ay caalamka hareeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa war ay soo saareen Israa'iil waxa uu sheegay in wasiirka uu caawo oo Axada oo Isniini soo gelayso uu u ambabaxay Washington.
Si uu shirkaa uga qayb galo. Wuxuuna sheegay inuu wada hadallo la qaadan doono madaxda, uuna ka dhaadhicin doono inay barbar istaagaan NATO si dhab ah Israa'iil, si ay isaga difaacdo Iiraan oo dhibaatooyin fara badan ku haysa Israa'iil. Waa tahay, marka waa arkaysaan, markii Israa'iiliyiinta ahaa waxay leeyihiin halkaasaa tegaynaa, waxaan tegaynaa Washington, NATOan ka dhaadhicinaynaa, Iiraanaa nagu soo socotay, waa kaasi a. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Turkiga iyo Spain iyo dowlado badan ayaa uga horeeya gaashaanbuurta NATO. Israa'iil waxay jibisay oo ay diiday inay ku shaqayso awaamiirtii golaha ammaanka, waxay diiday awaamiirtii maxkamadda caalamiga, waxyaabo badan, xasuuqii jooji layiri way wadaa. Waxaasoo dhan dowlado u dhaarsan ayaa iyaduna halkaa jooga. Haddaba wixii ka dhici doona halkaas waan idinla socodsiin doonaa, iyo wixii kasoo kordha markii shirku furmo iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu la kulmo. Erdoganna halkaa kolley waa tegi doonaa, isaga iyo ra-iisul wasaaraha Spain iyo rag culus oo Israa'iil aanay isjeclayn ayay halkaa isku qaabili doonaan. Marka gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay 1949-kii ayaa la aasaasay, 1949-kii. Marka hadda waxaa laga joogaa 75 guuro waaye. Markii ugu horreysay waxaa leeyahay waxaa lagu aas-aasay dowlado sideed ee 12 ah. 12 dowladood ayaa lagu aas-aasay. Waxay kala ahaayeen Belgium, Canada, Denmark, Faransa, Iceland, Italia, Luxemburg, Holland, Norway, Portugal, Ingiriiska iyo Maraykanka. Markii hore intaasaa lagu aasaasay 1949-kii, 12 dowladood. Kadib sideed jeer ayaa dowlado lagu soo daray. Waxaa u dambeeyey hadda Finland iyo Sweden ayaa ugu dambeeyey. Intaas mar walba dowladaha lagu soo darayay. Dowladuhuna hadda waxay gaarayaan ilaa 30 dowladood ayay hadda marayaan. Marka shirkaasaa marka dhici doona Talaadada. Kolley wixii wararaya kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Daanta Galbeed. Hore waxaa idinkugu sheegay Falastiiniyiinta inay u kala qaybsan yihiin oo kala degan yihiin marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed meel waxay iska ahayd marka oo dadku dhagaxya tuuraan, hub aysan haysan, Israa'iil ciday rabto xorto, waxay rabto ku samayso. Marka muddooyinkan sheekadoodu way is soo taraysaa. Horena waan idinkula socodsiiyey in maaragtay muqaawamada miinooyin ay bilaabeen, rasaas inay isaga dhiciyaan ay bilaabeen, nagta ay wax ka gelinayaan. Waa tii Abu Cubayda barnaamijkaygii labaad marka hadalkiisa aan turjumaynay uu arrintaa ka hadlay. Israa'iil horey uga hadashay, waxay tiri halkan waa ka shakinay, Iiraana hub soo gelisay. Maamulka Falastiiniyiintu waxay yidhahdeen nimankan haddaan laga hortegin, iyagoo la wiifayo la ordaayo Alyaasiin waa la arki doonaa. Marka meeshaasu marka meel soo karkaraysa waayo. Caawa marka Israa'iil waray soo saareen, waxay yidhaahdeen rasaas ayaa lagu riday baabuurtii gaashaaneed ee ciidanka Israa'iil ay wateen mar ay isku dayeen inay galaan magaalada la yidhaahdo Nablus ama xaafadda Nablus ee Daanta Galbeed ku taalla. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee aagga ku sugan wuxuu sheegay in aaliyaadka ama baabuurta qafilan ee ay wateen ciidanka Israa'iil ee ay la kulmeen rasaas xoog leh oo lagu waabiyey xilli ay doonayeen inay galaan Nablus oo ku taala Daanta Galbeed. Ciidankii Israa'iil ayaa la arkayey iyagoo kala cararaya oo baabuurtii ka degay oo rasaas dhagaha looga garaacayo. Meeshaasu marka dhibaataa ka jirta. Marka waxaa jira sheeko aad looga naxaa taalla meesha oo ay ku dhaqaaqeen nimanka Israa'iiliyiinta ah. Maantaydii hore ayaa Aljaziira waxay ka hadashay sheeko runtii aad aan uga naxay. Waxaa la yidhi Daanta Galbeed inay galaan ay damceen, sidan oo kalea loo rasaaseeyey, iyaguna rasaasay ku fureen dadkii. Dad marka shacaba oo ay dhaawaceen ayay soo qaadeen ayagoo dhaawac ah. Markay soo qaadeen, waa qofaa dhiig baxaya oo tacbaana, ayay inta soo qaadeen baabuurtii ay wateen ee qafilnayd, koofanihii hore, afka hore baabuurka meesha matoorka ku jiro Iyadoo xilli kulul ay tahay, qoraxdu kulushahay, matoorkiina kulul yahay, ayay saas u wada saareen dhaawacyadii. Markaasay ay la wareegayaan, macnaha kuwa kale ku cabsiinayaan. Waxay leeyihin waa kibirteen, qoryaal la soo baxdeen, awal dhagaxaa tuuri jirteen, hadday noo taallaa, saas iyo si ka daran ayaan idin yeelaynaa. Iyaguna way dhaarteen, Daanta Galbeed waxaan heli karnaa idinku garaacaynaa dheen. Marka meeshaasay xaal maraa. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira maanta wixii ay ka qortay sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay joornaalka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Haaretz ayaa laga soo xigtay in ciidanka Israa'iil dhaawacyada Falastiiniyiinta ay dul saareen qeybta matoorka baabuurkii ay wateen dushiisa, sida sawirka idinkaga muuqata. Marka gaariga dushiisa meesha koofanaha hore ee matoorka ku jiro qof dhaawaca oo Falastiiniya ayaa saaran. Sidaasay ugu wareejinayaan magaalada. Hadduu ka dhacana way dardarsiinayaan dabcan, laakiin hadda sawirka marka la qaaday waa halkaas. Waxa sheegaana muxuu yahay? Waa joornaal Israa'iil ka soo baxo weyn oo la yidhaahdo Haaretz. Ciidankeenu falkaasay samaynayaan ay leeyihin. Markaasaa dadka wax falanqeeya waxay leeyihin, aawe bini aadamnimadii? Cid la hadlaysa ma jirtaa? Intaa wax la mid a haddii qof Falastiiniya uu samayn lahaa, adduunkoo dhanaa qaylin lahaa. Macallinka weyn ha ugu horeeyo, xertaa soo raacdo, sidee u dhaqmeen nimanka kan aa la dhihi lahaa Falastiiniyiinta. Laakiin maanta wax ka hadlaa ma aragteen? May. Joornaalkoodiiyaa qoraya oo leh waxaasay samaynayaan ciidankeena, ka warrama, ma wax la aqbali karaa ay leeyihin? Bini aadamnimada wax dhaafsan waayo. Qofka dil ee ka tag, ama isagoo dhaawaca maskiina, qoraxdiioo kulul, matoorkii oo kulul dushiisa haddaa saarto, maxaa yaala? Waa maaragtay wax yaab laha ka socda meesha. Haddaba barnaamijkaygii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa jira aan idin xusuusinayaa barnaamijkaygii labaad, arrin aada u xiiso badan baa ku jirta. Nimankii Xuutiyiinta ahaa iyo macallinka weyn oo ishaysta, sheeko la yaab leh ayaa halkaa ka socota. Marka barnaamijkaas labaad intii fiirsatay way ku mahadsan yihiin, inta aan fiirsanna fadlan soo daawada, waxaa ku jira warbixino aada cajiib u ah. Barnaamijkii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commenteska iyo fariimaha. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad barnaamijyada mar walba fakarkiina iyo aragtidiina uga qayb qaadataan. Barnaamijyadana like gareeya fadlan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Barnaamijkana share gareeya si in badan oo naga mida ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.